Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaawadeel dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, ayaa kormeer shaqo ku tegay gobolkaasi Saaxil, magaalo xeebeedkiisa Berbera. Waxaa warkaasina inoo haya Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu sidoo kale ku wehelinayey wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socota sanduuqa horumarinta Somaliland ee markaa magaciisa lasoo gaabiyo la yidhaahdo SDF ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana ujeedada socdaalka wafdigan ahayd sidii ay u kormeeri lahaayeen mashaariicda kala duwan ee laga hirgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Waxaanay wafdigu ka hor intii aanay soo gaarin magaalada Berbera ay socdaal ku soo mareen jidka laamiga ah ee isku xidha magaalada Hargeysa ilaa iyo tuulada Xamaas ee gobolka Saaxil, taasoo halkaasina ay soo mareen sida ay u socdo dhismaha wadadaasi. Waxaana halkaasi warbixina ka siiyey wafdigaasi mas-uuliyiin ka tirsan sanduuqa horumarinta Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah howlwadayaasha waddadaasi dhismaheeda gacanta ku hayo, iyagu ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha waddadaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu eegaynaa mashruuca Hargeysa Xamaas Berbera Sheekh. Mudane wasiir, sidaan ka warbixinaynay, halka kan marka laga bilaabo waddadu waxay ku joogtaa 35 kilomitir marka laga soo bilaabo meesha la yidhahdo Xamaas, taasoo noqonaysa mashruucii ugu dambeeyey.
Waxaa inoo dhisan oo markaa wadooyin laami ah leh waxa weeye waa ku dhowaad, sidaan jecelahay, marka lagu daro waddada Ceerigaabo ee iminka socota, waxaan jeclahay Yaasiin inay noqonaysa ilamaa iyo ilaa 700 ilaa 900 kilomitir bay noqonaysaa oo laamiya markaad Ceerigaabana lagu daro ayay noqonaysaa. Laakiin markaad u eegto 8000 oo kilomitir oo intaasoo keliya 800 ay ka tahay laami, hawl adag baa, wasiir, u taalla wasaaradda qorsheynta iyo wakaaladda horumarinta waddooyinkaba. 900-kaa kilomitiree iminka dhisan, innaka markaan leeyahay waxaan u jeedaa sanduuq wuxuu sameeyey waxa weeye waa 155 kilomitir. 155-ka kilomitir waxaa ku jira 132 kilomitir oo ka soo bilaabmaya Sheekh sokadeeda iyo markaa halkan ayn maanta ayn taagannahay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatiro, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada socdaalkoodan uu la xidhiidho sidii ay u kormeeri lahaayeen mashaariicda laga hirgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland, kuwaasoo uu sheegay inay qaarkood dhammaadeen, qaarkoodna gacanta lagu hayo.
SDF maaha mashruucan oo keliya waxay qabatay, 11 mashruuc oo Somaliland ayay ka fulisaa, laakiin kan waxaan u tilmaamaynaa wuxuu yahay mashaariicda ugu wanaagsan ee la taaban kale tangible-ka ah ee ay fuliyeen. Waa ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo hay-addaba, waan ugu mahadnaqaynaa SDF sida wanaagsan ay u wada shaqeeyeen. Waddadan cid kastoo garanaysaa way mari jirtay, waa meelaha ugu daran bay ahayd, weliba Dacar Burqiyo intan u dhaxaysa Xamaas, meelaha ugu daran ee ugu adag bay ahayd. Maantana waa arkaysaan, waa dhowr iyo 70 kilomitir ayaa laga bilaabay. Imika waxaa 6 kilomitir bay Dacar Budhuq inoo jirtaa. 6-daa kilomitirna waxay ballan qaadeen laba ka mida inay gacanta ku hayaan, insha Allah biidni illah, inta kalena way dhammaystiri doonaan.
Wasiirka iyo wafdigiisu intaasi kadib waxa ay soo gaadheen magaalada Berbera, iyagoo kormeerna ku sameeyey xafiiska wasaaradda deegaanka ee magaalada Berbera oo uu hirgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, islamarkaasina dib u habayn iyo xafiisyo cusub ay ka sameeyeen. Waxaana halkaasi wasiirka iyo wafdigiisa warbixin ka siiyey isuduwaha wasaaraddaasi deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, Marwe Faadumo Cali Rooble, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Mashruucan SDF haddii aan ka warranno, dee wasaaraddeedu markii hore may ahayn wasaaradaha sheegan ama la arki karo, sida dareeb ciddii aragtayba hore waa aragtay. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, inta kun ee geeda taalo waa aragtaan, 36,000 oo geed baa iminka diyaara, intii kalena waxay noogu jirtaa stoorka, waanu kala guraynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xaashi Cabdi, ayaa si weyn uga mahadnaqay sanduuqa horumarinta Somaliland iyo mashaariicda wax ku oolka uu ka hirgeliyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inay xukuumad ahaana ay ku dadaalayaan sidii ay u horumarin lahaayeen dalka Somaliland, gaar ahaana dhinaca kobcinta iyo koruqaadista deegaanka oo ay ugu horeyso sidii ay bulshadu deegaanka u beeran lahayd.
Bay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan SDF, sanduuqan SDF muhiimadda koowaad u siiyey. Runtiina waxa weeyaan wasaaradaha halbowlayaasha u ah deegaanka aynu ku noolnahay. Sidoo kale waxaynu ognahay inaynu ku tiirsannahay xoolaha. Xooluhuna waxay ku tiirsan yihiin deegaankii, hadday calafkii ay cuni lahaayeen, dhirtii ay harsan lahaayeen, beerihii loo beeri lahaa iyo soil erosionkii wixii ku dhici, waxaasoo dhammiba waxay hoos imanayaan runtii wasaaraddan. Marka wasaaraddan dhismaheedu wuxuu qayb laxaadle ka yahay horumarinta dhaqaalaheenna oo saldhigu ay u yihiin xoolihii iyo degaankii, ka hortagii abaaraha. Saas awgeed baynu maanta halkan u joognaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garhwadeenka ka yahay Siilaanyona ay muhiimadda u siinaysaa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyad, ayaa sheegay in ujeedada socdaalkoodan uu la xidhiidho sidii ay u kormeeri lahaayeen mashaariicda laga hirgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland, kuwaasoo uu sheegay inay qaarkood dhammaadeen, qaarkoodna gacanta lagu hayo, isagoo sidoo kale wasiirku hadallo dardaarana u soo jeediyey bulshada Somaliland, uguna baaqay in ay ka wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana deegaanka.
Waxaa arkaysaan maanta halkaanu taagannahay iyo inta kun ee geed ay beereen oo ay wasaaraddu ka mas-uul tahay, biyihii oo 24 hours u socda, laydhkoodii oo 24 hours, xafiisyadoodii oo quruxdooda iyo sayiin. Ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan ama aragtida guud ee madaxweynaha waa kow deegaamayntu. Deegaamayntu waxa weeyaan waxyaabaha had iyo jeer aynu u sibir saarayno in ama aafooyinka inagu dhaca, hadday abaartay iyo hadday biyo la'aanta iyo hadday dhir la'aantay iyo hadday hadh la'aantay iyo hadday baad la'aan tahayba, kow bay ka tahay. Waxaan dadkana kula talinayaa ama dadweynaha Somalilandna in aynu wakhtigii aynu ka guuraynay inaynu geed jarno inaynu soo dhaafnay. Maanta geed uma baahnin aynu goyno, waxaynu u baahannahay mid aynu beerno. Waxaanan insha Allah halkan u marinaya dadkeenna wax fara badan aynu ku bedelan karnaa yaalla waddankeennii. Gaastii baa la keenay oo si waroo fudud, idinkana jaban, idinkana xagga caafimaadkana idinka wanaagsan.
Waxaana wasiirku gabagabadu sheegay inuu socdaalkoodan uu ku mari doono qaar ka mida deegaanada gobolka Saaxil, isla markaasina ay kormeeri doonaan mashaariicda uu hirgeliyey amaba laga hirgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, kuwaasi oo uu sheegay inay qaarkood dhammaadeen, qaarkoodna gacanta lagu hayo, kuwo kalena la bilaabi doono. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa gurigiisa ku booqday Garaad Cali Buraale oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Waxaa warkaasina inoo hayaa Barkhad Cumar Axmed.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo wafdigii hogaaminaya oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa guud ahaanba gobolka Sool, ayaa saaka subaxnimadii hore gurigiisa ku booqday Garaad Cali Buraale oo ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Sool oo in muddo aba ku xanuunsanayay gudaha magaalada Laascanood. Waxaana wasiirka ku weheliya booqashadaasi gudoomiye ku-xigeenka xisbul xaakimka Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo weliba gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Sool iyo weliba maayarka degmada Laascanood, odayaasha iyo waxgaradka beesha Khayr Cabdi. Waxaana Ilaah uga baryay inuu garaadka caafimaad siiyo. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa xaalkiisa ka wareystay garaadka, isagoo Ilaahay uga baryay inuu caafimaad sareecan siiyo. Wafdigan wasiirka ayaa maalmihii u dambeeyey u joogay guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan koonfurta gobolka Sool, in nabadgelyada deegaankaasi loo xoojin lahaa. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Guddoonka waxbarashada ee gobolka Saraar ayaa ka qayb galay tartan waxbarasho oo dhex mareeyay ardayda dugsiyada gobolkaasi. Waxaa warkaasina inoo faahfaahin doona Jaamac Booda Cadde.
Waxaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ka qabsoomay tartan dhanka waxbarashada, kaasi oo u dhexeeya fasalada saddexaad ee dugsiyada sare ee magaalooyinka Wadaamago ee Faarax Secondary School iyo Caynaba Gutale Secondary School. Tartankan ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka shirarka ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaanba maamulka iyo macalimiinta labada dugsi iyo sidoo kale maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Saraar. Tartankan ujeedadiisu ahayd dhiirigelinta isdhexgalka ardayda kala duwan ee dugsiyada wax ka barata iyo koruqaadista tayada aqooneed ee ardaydani ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga waramay siduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax.
Waxaynu halkan ku
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi Togdheer ayaa daawooyin ka guddoomay shirkad ka mid ah shirkadaha Somaliland ee dawooyinka.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa dawooyin tiro badan ka guddoomay ururka soo dejinta dawooyinka Somaliland ee lagu magacaabo Diwo. Dawooyinkan intirada badan lee ururka Diwo ugu talagalay inuu kaga qayb qaato gurmadka loogu jiro sidii loo samata bixin lahaa dadka uu ku dhacay xanuunka shuban biyoodku ayaa ugu horrayntiiba waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani dawooyinka Axmed Cali Baynax iyo Saleebaan, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Dawadan, sida isuduwuhu inoo sheegay, waxaa soo diray ururka dawooyinka soo dejiya ee Diwo, xaruntooduna tahay Hargeysa. Annaguna waxaanu qaabilsanay in organizerka iyo isku xidhka iyo sidii aanu dhibaatadii gobolka ka dhacday aanu u gudbin lahayn. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa ururkaas. Qolada gobolka iyo isuduwaha iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolkuna si aad iyo aad u muhiima bay uga shaqaynayeen shubanka. Waa xaalad khatar ah oo gobolku uu dee soo wajahday.
Waxaanu joognaa xanaanada dhexe ee magaalada Burco. Waxaa halkan wasaaradda caafimaadka gobolka ay kula wareegeen gaadhi dawo ah oo daawooyin isugu jira cudurradan iminka dilaacay ee shubanku ugu weyn yahay iyo jadeecadu. Gaadhigaa dawada ah waxaa soo diray ururka soo dejiya daawooyinka Somaliland ee Diwo la yidhaahdo, xaruntiisa guudna ay tahay magaalada Hargeysa. Wuxuu ka kooban yahay waa dawooyinkii fuuqcelinta ee faleebooyinka sida Ringerta, normal salineta, dextroseta, DNSta, ciprofloxacinta, infusioniska iyo antibaynada iyo antibioticyada ayay isugu jiraan. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa ururka soo dejinta daawooyinka ee gurmadka degdega la soo gaadhay dadkooda xaaladdu la soo diristay.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf Dirar, iyo maamulaha dugsiga barashada caafimaadka gobolka Togdheer ayaa dhankooda ururka Diwo ku ammaanay doorka ay ka qaateen gurmadka ay u sameeyeen dadka uu saameeyey xanuunka shuban biyoodku.
Halkan waxay kula wareegtay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer dawooyin ay ku deeqeen ururka soo dejinta daawooyinka ee dalka Somaliland, branchkiisa Burco, oo maxay ahayday hawshan abaabulay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa arrin lagu farxo inay dadku isku tashadaan, waayo waynu ognay duruufaha waddanka ku jiro.
Halkan waxaanu kula wareegaynaa dawooyin ay noo soo direen iskaashatooyinka soo dejiya dawooyinka ee Diwo. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Dawooyinkan waxtar weyn ayay u yeelanayaan dadka ay ku dhaceen cudurrada shubanka uu ku dhacay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Markana waa markii labaad ay noo keenaan Diwo, oo ah iskaashatada shirkadda soo dejisa dawooyinka. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahay khayr ha ka siiyo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Madal dhaqameed lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa lagu caleemo saaray Suldaan Maxamed Siciid Suldaan Jaamac oo ka mid noqon doona salaadiinta Somaliland. Waxaa warkaasina inoo faahfaahin doona Abiib Iimaan Xasan.
Kulan aada u ballaadhan oo lagu caleema saarayay Suldaan Maxamed Sidiiq Suldaan Jaamac, oo aabihii ka dhaxlay jagada suldaannimada oo hore u geeriyooday, Allah naxariisteeye Suldaan Jaamac, waxaa lagu qabtay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameedyo aad u tiro badan, odayaal, aqoon-yahano, waxgarad, dhallinyaro iyo mas-uuliyin iyaguna ka socotay xagga dowladda. Kulankaasi waxaa lagaga warramay madax dhaqameednimada iyo qiimaha ay leedahay iyo inay tahay xil dhaqan oo huwan sharaf iyo maamuus, loona baahan yahay qofka loo dooranayo iyo dadka u dooranayaaba inay wada qadariyaan oo la ixtiraamo. Waxaa kale oo laga hadlay in suldaanku uu had iyo jeerba yahay nin nabadeed oo isku xidha beesha iyo beelaha kale. Salaadiin iyo cuqaal aada u tiro badan ayaa halkaasi ka hadlay oo u duceeyey suldaanka cusub, Suldaan Maxamed Sidiiq Suldaan Jaamac, oo noqonaya suldaanka guud ee beesha Cabdiraxmaan Sacad Muuse oo ka tirsan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad ayay halkaasi ducooyin iyo dardaaran iyo waanooyinba uga soo jeediyeen suldaanka.
Suldaan Jaamac saldanadda ilaa 10 sannadood buu iminkaas hayey. Beesha Cabdiraxmaan Sacad suldaanka guud buu ahaa. Waxa beddelaya boqortooyada oo ku abtirsanaya maanta Suldaan Sadiiq Suldaan Jaamac Cismaan.
Suldaan Sidiiq Suldaan Jaamac Cismaan Aadan waa suldaan daayar, waa suldaan mutacallin ah, waa suldaan degan, waa suldaan aada u wanaagsan. Annaguna habro wadaag baanu nahay. Suldaan Maxamed Sidiiq waxaan ku dardaarayaa, suldaan, ummadoo dhan suldaan baad u wada tahay.
Suldaankii guud ku jecel yaynu ku neceba suldaan baad u tahay, dadkana dhex baad u noqonaysaa. Nin habeenku xigana ha raaci baan ku leeyahay, dadka dhex u noqo.
Taa markhaatigii waanu ka noqonnay oo waxaan maanta halkaa warkhaati ka nahay in caleemasaarkii Suldaan Maxamed Sidiiq isaga loo daayay oon caleema saaray. Idi waa taa. Ta labaad waxa weeyi suldaanka inaynu u ducayno oo aynu Ilaahay u barino oo aynu ergo u gallo xilkaa weyn ee loo dhiibay in Ilaahay ku asturo aakhirada iyo adduunyadaba, ka kaalin wanaagsan ka gala inuu noqdona markhaataa laynooga dhigay.
Saldanaddu sideedaba waa dhaqan, dhaqan weeye. Saldanaddu waa dhaqan. Suldaan Jaamac wuu dhintay, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Halkaa waxaa beddelay inankiisii Maxamed Sidiiq Suldaan Jaamac Ismaan Aadan. Adeer, baashu way abtirsatay, halkaa ay ku abtirsatay unbayna maraysaa, wax kaloo jiraa ma jiraan. Waanaynu ku caleema saarayna, saasa lagu caleema saarayaa. Suldaan Jaamacna dee suldaankii guud buu ahaa, cid ka horreysay may jirin. Suldaan Sidiiqna waa kii labaad buu noqonayaa. Bahashu iminka way abtirsatay bay halkaasay maraysaa.
Odhanayaa saddexdii erey ee lagu dardaari jiray weligeedba golaha dhaqanka: gacan guran, gar eexo iyo guddoon jilicsan. Inkastoo malaa guddoonka jilicsan imanka aan laba guddoonka adag aan laba qaadane, ilaa la rogrogo baasho dhinacyo loo badbedelo aan cidiba kaa hoos qaadahayn, haddana waynu ku adkaysanaynaa innagu dhaqankaa hore layna siiyey.
Munaasabaddanna waa munaasabad lagu caleema saarayo Suldaan Sidiiq Suldaan Jaamac, oo sandaladani ay tahay sandalad abtirsatay oo dhaxala oo maalinka maanta sandaladii Cabdiraxmaan Sacada.
Ku khayr qaba Allaha ka dhigo. Somalilandna halkiisii insha Allah bismillaahi kariim inankaa geli doonee ku khayr qaba Allaha ka dhigo, dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca Allaha ka dhigo.
Maanta aan ku caleema saarayno Suldaan Maxamed Suldaan Sidiiq Suldaan Jaamac. Waan ku soo caleema saaray Suldaan Jaamac, midhowna waan ku soo caleema saaray, caleema saarkiisaan ka qayb galay. Ninkaa maanta maxaan kula soo caleema saaray, maxaan kula Maxamed Sidiiq waa nin u qalma xilka, waana ku fahamsan yahay. Beeshana waanu ku hambalyana caleema saarkaa soo caleema saartay.
Sheekheenna ha la geeyo, ha lagu caleemo saaro, ha looga duceeyo, sidaasaynu salaadiin hufan ku helaynaa.
Gabagabadiina suldaanka cusub ayaa uga mahadnaqay dhammaanba inta kasoo qayb gashay, inta ka hadashay iyo inta aan hadlinba kulanka ay ku caleema saarayeen. Si rasmiyana halkaasi ayaa suldaanka loogu maamuusay oo lagu caleema saaray.
Waxaan maanta doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo beelweynta Cabdiraxmaan Sacad oo ii garatay inaan noqdo suldaanka guud ee beesha ee Allahi raxmee Suldaan Jaamac uga dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyo dadweynaha kale ee salaadiin iyo ugaasye iyo boqorrabo leh ee iyaguna goobta caleemasaarkeeda joogta, iyo beelaha Somaliland oo dhan dhammaan. Waxaan Ilaahay ka codsanayaa in raxmaad khayr qabo oo dal iyo dunyaba lagu badhaadhay Ilaahay ummadda siiyo, inuu nabadgelyo Ilaahay noo adkeeyo, inuu Ilaahay sharca dalka iyo kaduunyadaba noo soo saaro, inuu Ilaahay talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhigo mid meel keliya ka socota oo sii wada socota. Laakiin abaan baan ugu yeerahay igu soo duceeya Ilaahay inaa igu asturo. Aad baan u mahadsantihiin.
Daawadeel, intaynu isugu iman doona haddii Allaha awoodi la ogolaado warkan iyo warar kale oo faahfaahsan, waxaan dhinacaga idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.